Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda halkan igu soo dhoweysay, soo dhoweynta iyo farxadda, reenreynta, qalbi wanaagga, hamiga iyo diilada Soomaalinimada oo ku mahadsantihiin. Intaas ka sokow, guddoomiyaha jaaliyadda waddankan reer Zambia waa u mahad celinayaa. Hadalladiisina waa hadallo lagu diirsaday. Waxaan aada ugu qiirooday inuu yidhi halkan weligeed hal jaaliyadaa ka jirtay, waa jaaliyad Soomaaliyeed, qolo qolo male, qabiil male. Waxaan rajaynayaa inaad sii adkaysaan Soomaalinimada. Waxaan rajaynayaa kuwa waddamada kala jooga iyo waddanka dhexdiisa kuwa joogana inay idinka bartaan in qarniga 21aad in Soomaali qabiil qabiil loo qaybiyo inaan adduunyo kula tartami karin, nololna loogu samayn karin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dad Soomaaliyeed, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal isugu jira, oo halkan u jooga inay shaqaystaan. Madaxda waddankanna ay noo sheegtay in dalka aada laydinkaga jecel yahay, dhaqaalaha waddanka aad qayb weyn ka tihiin. Waa wax lagu faano, aada loogu farxo. Laakiin waxaa muhiim ah in qof walba uu og yahay meesha uu ka yimid, qof walba waddanku uu yahay. Marka ugu dambaysa, waxaad sharaf dunida meel walbood joogto ku yeelanaysaa markii waddankaada uu hagaagsan yahay. Waxaa lagu sharfayaa marka aad gurigaada ku sharfan tahay. Waxaa xoog yeelanaysaa marka aad dalkaada xoog ku leedahay, dalkaaduna xoog leeyahay. Kulligeen marka inaan u soo jeesanno dalkeenna, inaan dhisanno, aaday muhiim u tahay. Halkan aniga iyo wafdigaan hogaaminayay, anigoo u mahad celinaya safaaraddeena iyo siyaayaheeda, waxaan u nimid inaan saxiixno heshiis aan uga mid noqonayno ururka Afrikaanka caalamiga ee la yidhaahdo COMESA, halkaasoo aniga iyo madaxweynaha Madagaskar oo guddoomiyaha u ah iyo qofka maamulo ururkaas oo secretary generalka, sidaad arkayseen, aan ku wada saxeexanay heshiis taariikhi ah, taasoo tilmaamaysa haddii uu shaki idinkaga jiray in dowladdiinnu ay shaqaynayso. Waxaad aragtaan in ururkii aad u baahnaydeen inaad la shaqaysataan inaan idinkugu nimid inaad idiin saxeexno, si 21ka kale oo waddan oo Afrikaanka oo xubno ka ah xuquuqda ay leeyihiin ganacsatadeennuna ay u yeelato, si xaqiinna loo ilaalin karo, si suuqa aad u baahan tihiin aad u heshaan, si dhaqaalihiinna aan loogu takrifalin, si la idiin sharfo. Macnaheedu waxay tahay in dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaynayso in la xoojiyo lafdhabarka dowladnimada. Lafdhabarka dowladnimadana waa dhaqaalaha. Dhaqaalahana waxaa lafdhabar u ah ganacsatada. Ganacsatada Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha joogaano ama dibaddiisa ha joogaano, in loo fududeeyo inay qayb ka noqdaan hay-adaha dhaqaalaha kobciya dunida waa waxa aan aaminsannahay inay kaalinta ugu weyn ka qaadan karto ama ka qaadanayso dib u dhiska dalka. Waxaan rabaa markii inaan dhowr eray idhaahdo. Ereyga koowaad waxa ay tahay, horta idinku maadaama aad tihiin ganacsato Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed isku duuban, dhaqaalo waddankan ku haysta, dhaqaalihiinna waxaa ku ilaashan kartaan dalkiinnana inaad qayb ka qaadataan, inaad dib u dhistaan, idinkuna aad isku duubnaataan, idinkoo isku duuban oo hal cod leh oo hal jaaliyad leh oo hal safaarad leh ayaa laydinka rabaa inaad la xisaabtantaan adduunyada inteeda kale. Hadda maadaama aad COMESA qayb ka noqoteen oo safaradiinna iyo ganacsigiinna iyo shuruucdiinna iyo wax walba idiin dhib yaraan doonto, annaguna aan idinkala shaqayn doonno. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha waddankan aad gelisaan inaad ka fikirtaan sida aad dalkiinna ku gelin lahaydeen. Markaad warshad Soomaaliya ka furtaan, shaqaad u abuuraysaan dad Soomaaliyeed. Guri markaad dhistaan, canshuuraad bixinaysaan. Nolol markaad samaysaan, dad Soomaaliyeedaa idinkula noolaanaya. Dowladnimada marka waa inaad nala qabataan, sida guddoomiyaha jaaliyadda uu sheegay. Marka bilowga dowladnimada halkan waxaa noogu yaalla Dhul sharaf leh oo waagii dowladnimadeennu ay cirka maraysay, waagii annagoo aan Afrikaanka xorriyadda la raadin jirnay, waagii aan dalalka kaloo Afrika ciidanka u soo diri jirnay, waagii ciidamadeenna loo yaqaanay libaaxyada Afrika, waagii la dhihi jiray markii Afrika ay wareerto Soomaaliya maxay taladeedu tahay, dhulalkii aan ka gadannay iyo safaaraddii aan ka gadannay ayaa halkan ku taalla. Si aanay nooga baabi'in, bal horta dowladnimada inaad qayb ka tihiin Soomaalida degan reer Zambiyow, waxaan rabaa inaad bilowdaan inaad ka shaqaysaan inaad dhisataan safaaraddiina. Safaaraddu waa safaarad Soomaaliyeed, annagaa wadale, carruurtiinna u hari doonta. Annaguna waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan idinla dhisno, inaan idiin nimaadno, qayb ka noqonno. Ugu dambayntii, in dowladda Soomaaliyeed ay ururweynaha Africa COMESA ka noqoto xubin waxay tahay adduunyada ayaa aqbashay inay Soomaaliya soo noolaato. Soomaali ama dad shakhsiyaad ah oo weli aaminsan, dad shakhsiyaad oo weli u ciil qaba qabyaalad, dad shakhsiyaad oo u ciil qaba weli sadbursi, dad shakhsiyaad oo u ciil qaba inay dantooda ku gaaraan inay quluubta Soomaaliyeed xuduud u kala sameeyaan, waxaan idinka codsanayaa inaadan ka aqbalin. Haddaadan xoog gelinina idinku in dalkiina dib loo soo nooleeyo, waxaan idin sheegayaa dalkan aad joogtaan inaadan sharaf iyo karaamo ku helaynin. Qofna ha uga noqonina marti dalkiina, qayb ka qaata dalka inaad dib u dhistaan. Waxaan adigu xumahay inaan ku nimid safar gaaban, laakiin shaqadii aan u nimid ay noo hirgashay. Laakiin waxaan rabaa ganacsatada inaan ballan la galno, maadaama guddoomiyaha uu codsaday safaaradda in la dhiso. Waxaan idiin imaanaynaa booqasho aad naga dheregtaan, aniga ama madaxweynaha, labadeenna qof ka mid a. Laakiin is-abaabula oo dhaha ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu qof noo soo dira, safaaraddan dhisaynaa. Haddii aad magaalooyinka waddankan mid ka mida dhaqaalihiinnu 30% uu yahay, waxaan aaminsanahaa safaarad yar inaad dhisi kartaan. Dhisa safaaradda, annagana waa idiin imaanaynaa, saasaan ballan qaadayna. Asalaamu calaykum.